Intii isku caqiide ah ama intii isku xikma ah ayaa isla dhalatay. Ma ahan reer hebel, ma ahan. Ninka igu caqiidada ah hadduu magaalo kala degan yahay, kaasaa walaalkay ah. Midka igu caqiidana aan ahayn, iguna manhajka aan ahayn, ina Sheekh Yuusuf hadduu yahay, walaalkay maaha. Qaraabadu waa qaraabadii Salmaan Al-Faarisi ee ahaa Eeraani, uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Salmaanun mina ahla albeyt." Qabiil kuma nisbaynayo, magac qabiilna u yeeli mayo. Ninka xun ee daalimka ah qabiilka Ahlusunna Waljamaaca ma ahan. Ninka fiican ee iqliim kasta oo jooga wadana wakaa, kaasaa walaalkay ah. Daa huwa akhii, walaalkayga kaas weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ansaar iyo waxaa isqabsaday iyo Muhaajiriin, waxbaa laga hadhadlay. Rag uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dumayey baa xoogaa lacagah iyo xoogaa hanti ah ayaa Nebiga ku badiyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa xoogaa rag ka mida asxaabtii baa xoogaa uun tashwiish lagu furay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu kaxeeyey, xadiiradii Ansaar buu geliyey. Wuxuu yidhi: "Ma waxaa inku jira qof aan Ansaar ahayn?" Markaasaa la yidhi: "Yaa Rasuulallah, wiil gabadheedun dhashay baa nagu jira, ibnu ukhtul qowmi minhum," buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la hadlayay Ansaar, wuxuu yidhi: "War ma waxaad rabtaan, Ansaarey, an yadhaba annaasu, inay dadku la tagaan xoogaa ari ah iyo xoogaa qanam ah, wa ta'khuduuna rasuulallaahi ilaa bilxaalikum, Nebiguna idinku aad guriga u kaxaysataan, dadkuna xoolaha ay qaateen?" "Nacam," baa layidhi, "yaa Rasuulallah, taasaana deeqda." "Miyaysan idin deeqin?" "Haa, iyadaana deeqda." Annagu waxaan leenahay, waxaan gurigeenna u qaadanaynaa oo muxaadaradii ka dhex qaadanaynaa addariiqa washariica.